Wejiga koowaad ee imtixaanka aqbalaadda jaamacadda ayay saaka u fariisteen ardayda dhowaan iska diiwaangeliyey Jaamacadda Muqdisho. Kambasyada kala duwan ee jaamacadda ayaa lagu qaadayey, waxaana ardayda kasoo gudba ay ku kala biiri doonaan 41 takhasus oo hoos yimaada 11 kuliyadood oo jaamacadda ah. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Ustaad Cabdulqaadir Cabdinuur Bare, ayaa saxaafadda kula hadlay mid ka mid ah xarumaha uu imtixaanka ka bilowday, waxaana uu ardayda u rajeeyey guul.
Waxaa Jaamacadda Muqdisho qeybaha kala gedisan u fadhiistay imtixaankii aqbalaadda ardadii loo diiwaangeliyey Jaamacadda Muqdisho sanad waxbarashadeedka 2023, 2024. Ugu horeyn, ardada waxaan u rajaynaynaa khayr iyo natiijo fiican ayaan u rajaynaynaa. Imtixaanku waxaa lagu kala galay qeybaha kala gedisan ee jaamacadda ee ku yaal magaalada Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho waxay u ogolaatay inay kala doortaan qeybaha qeyb kasta ayay u baahan yihiin, sida inay wax baran karaan gelinka hore, inay wax baran karaan gelinka dambe, inay wax baran karaan weekendiga, inay wax baran karaan face to face, wax ku baran karaan face to face, inay wax ku baran karaan online. Waxayna ay intaas ayaa choice loo siiyey inay ay kala doortaan, ay ka faa'iidaystaan. Choiceskaas ayaa la siiyey, waana 41 takhasus oo hoos yimaada 11 kulliyadood.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta galay imtixaanka ayaana kula kulannay goobta. Samsam Siidow ayaana ka mid ah. Waxay noo sheegtay inay gobolka Bay uga timid Jaamacadda Muqdisho.
Bismillaah, noo mahaa ilaaro Samsam Siidow Deero oo koy degmada Buurhakaba. Mayban kooyay Xamar intiyan Jaamacadda Muqdisho aan qayb galo oon walka dhigida. Mayba baraday public health. Mayba Jaamacadda Muqdisho aan ku dooraday intiyan walka barada, sababtee mayba waa jaamacaddii ku horeysay oo Muqdisho lagu furay.
Maxamuud Maxamed oo ka mid ah ardayda iska diiwaangeliyey kuliyadda injineerinka ayaa guul ka rajeeyey imtixaanka.
Aad baan ugu faraxsanaa inaan kusoo biiro Jaamacadda Muqdisho, ardadeeda first yearkana ka mid noqdo. Maantana imtixaana gala, imtixaankana aad buu micnaha u fududaa, iska normal uu ahaa. Insha Allah natiijo qurux badanaa rajeynaa mustaqbalkan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan noqdo injineer weyn, dalkiisa anfaca, dadkiisa anfaca, ku liibaanaan.
Faadumo Cali Maxamed oo iyana ka mid ah ardayda maanta galay imtixaanka ayaa nala wadaagtay inay dal dibadda ah uga timid Jaamacadda Muqdisho.
Magacayga waa Faadumo Cali Maxamed Taako. Maxaa imaaday beriga Jaamacadda Muqdisho imtixaanka qubuulka inaa laga qaado. Maxaa rajeynayna inuu Ilaahay inuu ii fududeeyo. Faraxsana inaa wadanka imaado oo tacliin oo ku barto. Alxamdulilah. Kulliyada oo doortana maxay ahayd dentist. Maxaa ku doortay inaa maxaa rabaa inaa dadka oo qoslaan sida aniga u qoslaa hadda.
Ustaad Cabdiqaadir ayaa ugu dambeyn bogaadiyey waalidiintii, macalimiintii iyo iskuuladii soo waxbaray ardayda maanta galay imtixaanka, dhanka kalena kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay xoogga saaraan tacliinta, maadaama ay tahay furaha guul kasta.
Waxaa waalidiinta sharafta leh oo ardadan waalidiintooda soo barbaarisay ah u hambaliyeen, waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay. Waxaa sidoo kale u hambalyeynaynaa iskooladii ardadan soo barbaariyey ay soo dhigteen dugsiyada hoose, dhexe ee sare ay ka soo baxeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay wax ku noqon karaan inay wax bartaan, waxbarasho keliya wax ku noqon karaan.
Dhowrka maalmood ee soo socda ayuu socon doonaa imtixaankan, iyadoo hadba inta suurtagalka ah ay maalinle u fadhiisan doonaan. Sheekada xiisaha leh ee mudan in la xuso ayaana ah in dalka ay tacliin usoo doonanayaan arday dalalka dibadda kusoo barbaaray.